Dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Eebaa raxmaankii raalliha idinka wada noqdo. Waayahay, 33 sano iyo Somaliland ayaynu caawa dabcan diiradda ku saaraynaa. Waxyaalaha beeluhu dee ay ku hadhadlayaan iyo beelaha maaragtay reer hebel iyo reer hebel, wax weyn oo dee laga sii falanqeeyo oo meesha yaallaa ma jirto. Colaadda Harti iyo Habar Jeclo dhex taallana nabadun baynu dee ugu baaqaynaa oo aynu mar walba leenahay nabad, nabad, nabad. Labada dhinacba waxaynu leenahay nabad. Waynu qabanaa oo innagaa qabanaa oo waa Soomaali, waxaynu leenahay Hartiyow nabad. Waynu qabanaa oo waa Habar Jeclo oo waa deegaankii iyo dhulkii, waxaynu leenahay nabad. Marka taa iyada waxaynu kaga tegaynaa qodobka nabadda ah ayaynu waxa weeye mar walba dee ugu baaqaynaa in ay nabaddu ay tahay laba qof, laba reer ama laba qabiil waa inay isku haystaan deegaan ama dhul. Hadday taasi jirin oo saaka Dhulbahante dhul doonayaana uusan jirin, Dhulbahante iyo Habar Jeclo xukun isku haystaana aysan jirin, waa nabad. Waxaa la yidhahdaa colaad gaasdhagoola oo reermi iyo gaasdhagool iyo macawisleed laysu uruurinayo iyo maleeshiya beeleed. Marka wax halkaa ku lamaan oo ku dhex jira oo innaga inoogu dhex jira ama ummadda Soomaaliyeed ugu dhex jira maba jirto. Haddaba maqlaysaa, hal qodob baa isaga ugu jira. Mid waa hurinta colaadaha, midna waa in waxa weeye qarashkii xoolihii ka baxayay Habar Jecla soo ururiso. Waxoogaygan bunbuuninayana waa inta waxaan dee dhex ordaysa ee dhex milabsanaysa iyo waxa weeye salaadiin Hargeysa Club iyo wax la siiyeyba iyagu arrintaa runtii dee dhex boodaya oo bartanka waa. Laakiin mawduuca caawa ma socda, inaan idiin yaro guud maro un baan jecelahay. Qodobka labaadna waa in international communitygu marka la kala adkaado ay muttafiqun caleyh waafaqdo maamulkii Soomaaliya inay aqoonsatay uu Xasan Sheekh shaambad ku dhuftay, deetana loo aqoonsaday Somaliland inay ku duulayso maamul dambe. Haddii inta yare dhibooga uga soo baxdaa uu yidhaahdo inta gaadhay hadhayna ha laygala soo hadho, uu colaad dambe dalbado, taa waxaan sidoo kale uga saamaxaynin international communitygii oo iyada lafteeduna culays dheeraada ku saartay in waxa weeye saddexda gaadhee hadhay aan Garad Jaamac kala soo hadhin ninkii firigfirigta hayeyna Biixi taliskii Somaliland ku burburiyey talaxumada. Marka qaabkan gaasdagoolka iyo Habar Jeclada iyo waxaan inuu iskaga dhex rafto oo uu yidhaahdo Isaaq baa lagu soo duulayay, reeraa lagu soo duulayay, galab dagaalkay, waa qorshaha dhiirigii iyo foolxumadii iyo jabkii iyo qarankii ku dul burburay iyo milatarigii ku dul burburay iyo colaadii uu furay iyo nabad iyo colaad midna aanu gacanta ku haynin in uu kaga baxsado gaasdagool iyo reero iyagu istaberayo, qarashkoodii qaadanayo oo keenanayo oo deetana dee waa loo rabay, awr baa loo rabay reerihii isku deegaanka ahaa. Marka arrintaasi lafteeda waa jiidmasho oo haddii demka Dhulbaantoo kale ashkatoodaan waa dagaal qabiil baa la leeyahy, waa jabhado laba beeloo dhul isku haysta. Halkii taliska Somaliland markuu weerarayay dee wixii laga hadli lahaa ama la odhan lahaa war waa kala adkaateena dee nabadgelyaha, halkana maamul baa kugu dul dhismay, dadku way ku diideen, way isxoreeyeen, dhulkoodii bay qaateen, Soomaali weyn bay ku biireen. Adiguna Soomaali weyn waa diidantoo Somaliland baad sheegatay, yalla ruux calaa beyti abuk, waa intii Qaramada Midoobay qortay un. Marka ma laga adkaaday siyaasaddii dibadda, tii gudaha iyo tii military ahaanba? Wuxuu isagu dalbaday qaabka noocana. Dhanka kale muddo kordhin colaadeed ayuu isaguna durbaanka uga tumanaya. Dhinaceeda kale qoladii Gadabuursi oo iyaguna qorshayaal diyaarsaday oo Abi Axmed la heshiiyey oo Etoobiyaan doonaya inay qeybta dekeda Saylac iyo waxaa signal uga diraan oo yidhahdaan ahlan wasahlan, dadkii deegaankaanunay, oo Abi Axmed uu yahay ninka ku haya ugaaska guud magaalada Addis Ababa ilaa iyo Harawo ilaa iyo Somali State, waa heer federaal, ayaa isagiina laysiri siyaasad la dhiganta keena. Deetana abugaadha laga soo saaray kiniisad. Marka sheekada abugaadhuhu maaha Daarood buu nooga hiilinaya ee waa signal loo dirayo ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi iyo shirarka ka socda Addis Ababa oo maanta ugu dambeysay ba arkayseen xildhibaanadoodii inay wada shirayeen, oo macnuhu ay tay dee Oromadii aad dalbanayseen abugaadhahoodii baan ahayna. Waana wax qaawano, waa fashil in ugaaskiina Addis Ababa Abi Axmed ku hayo, madaxweynaha dowladda federaalka Etoobiya, iyaguna yidhahdaan abugaadhaanu gacanta ku haynaa. That is how low ay gaadhay iyo darajada fashilka siyaasadeed ee qaawan. Marka waxaan garanayaa wakti de heestani dadweynaha u baxaysay oo wixii ay iska yara midaysnayd oo jaha oo wax la moodayay, xataa caalamka laftiisu wax moodayey, baraanku mar uu run u ekaa. Marka Intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan idinku bilaabay heestii ahayd "Elbeyrkii iyo xaasidkii baraaraha noo kordhiyo barwaaqadu dhibi jirto xornima noo buuxsanteed." Xornima noo buuxsantee bislaatee noo hagnay. Ha, saa weeye. Marka dowladdii Soomaaliyeed waa burbursanayd dabcan. International communitygu meesha quraata ee noolayd ee 30kii sane ugu dambeeyey nabadgelyada ahayd waxay ahayd qeybta Somaliland. Marka cilaaqaadka, xidhiidhka iyo nabadgelyada waxayna haysteen golden opportunity. Golden opportunitygii wixii ka jiray dee barnaamijkan habeen dhaweytoloyda ayaan idinku dee runtii tilmaamay. Marka systemkii la dhisay ayaa xifaaltan galay. Xifaaltan iminka abogada loo yeedhay, waxaa lala xifaaltamaya ugaaskii Gadabuursi. Garajaamca baa guul sheegtay, dagaal qabiileed oo Habar Jeclay dagaalka gala, Camaalaquna sii socdo oo halkaasun Camaalaq waa kasii socdo, dhiiriga iyo qoysaska iyo reeraha lagu jiro. Marka there is no Somaliland. Aragti Somaliland oo dibadda ah iyo tu gudaha ma taalo. Waa aragti dhimatay, waa riyo dhimatay. Yay ku dhimatay? Gacanta Muuse Biixi. Waa riyo iyo aragti ku dhimatay gacanta Muuse Biixi. 33 sano baraanka carruurtii loo sheegayey baa ku dhimatay gacanta ina Biixi. Waxaa ku dhimatay 33 sano xadkii lasoo xidhayey ee ahayd xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas yihiin oo lagu soo xidho qaab kasta oo suurtagala oo possible ah, heshiisiin, walaaltinimo, la hadal, aragti iyo farsamo, oo lagu soo rido salladda dadweynaha iyo carruurta laga iibiyey ee la yidhaha Somaliland. Haddaba maqlaydaa aragti ahayd in dibadda laga iibiyo international communityga, aragti ahayd in loo wada hadlo sooma Muqdisho iyo Hargeysa, xataa darajada iyo maqaamka imikoo laga hooseeyo. Lascaano tooskeedii baa loola hadlo, waa tiyadu halkaa iska martay, iska tagtay. Gadabuursi waa kaa Abiy Axmed gacanta ku haya, Addis Ababa lagu hayo ee laysla wada og yahay nidaam dib u furfura oo waxa weeye dalka dib loogu midaynayo oo lagu farsamaysanayo, oo qolada Gadabuursina ay doonayso maamul khaaso toos u hoostaga magaalada Xamur. Awdal State waa maxay? Waa mid maamul toos u hoostegaya. Haddaba maqlaysaa systemkii markaa yaalay ee loo dhiibay, habeenkii loo dhiibay ilaa habeenkan caawa ah, isaga iyo eliidkiisa iyo inta sacabka u tuntaaba xifaaltan bay ku jireen. Haddaa gabalkiinu baay, Garxajisow, haddaa gabalkiinu baay, qaranka laysu joojin maayo, 32 jir buu gaadhay, ururadu furan, gabalkiinaa dhacay. Siduu gabalkoodu u dhacay baanu deetana Augustii hore ayay soo yaaceen reer dhan oo yaacaya oo laamida yaacaya oo madax laynaya oo caruur laynaya oo ummad laynaya oo ka legdaya iyo ka u qabanaya iyo ka dhinaca ku dhufanaya iyo ka saldhigga dadka kasoo laalaadinaya iyo ka tooganaya iyo ka dhaqaajinaya. Waa system dhan oo ficiltan galay oo ordaya. Waa waxaan Somaliland loogaba baranin baa yimi oo cusub. Waa wixii aynu u bixinay heegiisanka, sidii ina Cabdi Iley oo kale. Dad cadhaysan baa yimi oo cadhaysan oo ciyaal cadhaysanna abuuray oo dumar cadhaysan abuuray oo shacbi cadhaysan abuuray. Deetana haddaa gabalkiinu baay, labada dhukurani ha dhoofaan, dadka laaya, kala dira, doorasha ma jirto, boqor baa ka jira, carjuuqdhe, habeenka seexda, hablaha laamida in lagu laayo. Taa maqlaysaa? Marka maxaa bilaabmay? Systemkii eliitkii hogaaminayey iyo tala xumihii meesha fadhiyey unbaa ficilta reer galay. Halkaa markay ka soo baxday, intii sacabka la qaraacaysana waxay qayb kala ahayd isla ficiltanka. Deetana markii dambena maxaa la bilaabay? Ficiltankaa waa lagu khasaaray. Waa tii 11kii August uu ku dambeeyey khasaare. Qarankii 32 jirsaday waa tii la waayey, waa tii la waayey boqortooyadii la dhisayey, waa tii la waayey xuuraankii iyo dadkii yaacaya, waa tii gabal baasi dhacay ee xifaaltankaasi uu dhammaaday. Mashruuc dhammaaday buu ahaa 11kii August 2023. Wuxuuna bilaabmay gacantiisa kululi 2018. Waxaa speed lagu sii kaxeeyey 2022 bishii May ilaa iyo November intii u dhexaysay, oo dee dil badheera iyo ciidan khaasa magaalada lagu soo daayey oo dadkun laaya oo sameeya xifaaltan. Haddaa maqlaysaa xifaaltan cadho ku salaysan oo xin ku salaysan oo xasad ku salaysan. Dad kale waxaa laga iibiyey system iyo maamul iyo dowlad. Xifaaltankiiba haddana kii Hartiyeed bilaabmay, waa lagu bilaabay intii oo wada socotaa ku bilowday. Haddaa gabalkiinu baay, haddaa qarankii 32 jirsada, xuduuddu waa muqadas, garaadada qabqabo, garaadada soo qabqaba, Muuse fasax ciidanka Muuse, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa gabal baasu dhacay. Hadda maalin walba waa Sabti, waa Axad, waa Isniin, Salaasa, waa June, July, August, October, waa 21, 22, 23.
Gabalkuna wuxuu sii dhacayaa un jamhuuriyaddii. Balaayadana afkooda ka saadinaya waa iyagii unbuu dib u burburinaya. Gabal baas baa dhacayo, Lascaanood baa layska soo saaraya. Haddaa gabalkiinu dhacoba haddana la odhanaya Gooja Caddaa laga soo saaraya. Haddaa gabalkiinu dhacayba haddana la odhanayaayo ciidankiiba hubka dhigis lagu samaynaya 25-ka Ogost, maalinta hubka dhigista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba jeer baa jamhuuriyadda hubka dhigis lagu sameeyey, waa 1997-kii iyo 96-kii intii u dhexaysay stadiumka magaalada Hargeysa. 23-kii, 25-kii Ogostna waxaa lagu sameeyey hubka dhigis iyadii lamida, waa isla jamhuuriyaddii oo hubkii reeruhu dhigeen halkaa laga daawanayo iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey subax walba. Markaa hadduunbu gabalku dhacay. Hadaa maqlaysaa, markii hore gabalku Garxajis buu dhacay, labada dhukurani waa ay dhoofayaan, ururadu furan laysuma joojiyaan, qaranku uusadeeda, ummad cadhaysan baa soo dareertay. Haddaa gabalkiinu dhacay ee xaafadii halkaasaa laga mudaharaaday. 90% hadal isku mid a, aragti isku mid a, ajande isku mid a, waa tala xume iyo tolkii durbaanka la tumayey ee cid walba lahaa. Buqbaq buqbaq, dam dem dem. Salaamaha buraanburiye ee gabadh walay u tagaanba yidhaahda adaa ugu qurux badan soo maydaan arag. Qabiil walow isguursadaba tiraa idinkaa ugu quman. Mid bay caan ku ahaayeenoo dayaxa tegay oo dhulka soo fadhiistay bay odhan jirtay gabadhii buraanburi jirtay. Reer hebel baa dayaxa tegey oo Rooma cagaha dhigay, soo may ahayn? Oo markii dambena cirka dayaxana dul fadhiistay. Markaa aroos walay tagto oo ay timaado, dhowr jeer baan u fiirsaday, deetana lacagta waxaa lagu qaadanaya un dayaxa tegay, Rooma tegey, Rooma cagaha dhigay. Way soo rabaxaysaa un, haddana reer kalaa u yeedhanayo, reerkii unbaa dayaxa tegaya, Roomana cagaha dhigaya. Haddaba maqlaysa, waa isla gabadhii uun. Qabiiladoo dhanna Roomay cagaha dhigeen. Markaa Muusow ciidanka fasax, Muusow sii daa, haddaa gabal ku dhacay, haddaa gabal baasi dhacay, qabqabta xun baa la qabqabanaya. Maalintii horena reer dhan oo Garxajisa iyo xisbiyadiisii iyo saaxadiisii siyaasadeed unbaa layidhi qabqabta, dhukur Ciro qabo, dhukur Faysal qabo, dhukurada qabqabta, daanta qabqabta, New Hargeysa soo qabqabta, Hargeysa qabqabta, hablaha qabqabta, Madheera ku gura, Gabiilay la taga, qabqabtaa socotay. War maxaa baasaa la qabqabanaya? Dadku waa yaaban yihin. Haddaba maqlaysaa, ummaddu waa yaabanta. Qabashadii waa taa iyada dee gabal baasi u dhacay 11-kii Ogos. Wixii ay dalbanayeene hadda gabal baasi dhacay unbuu gabalkii baasaa dhanka kale ka dhacay oo runtii dam yidhi, oo wax la qabqabta iyo urur la fura iyo jamhuuriyad iyo jacjac iyo qaran 33 jirsaday iyo laysuma joojiyaan iyo ururadu furan iyo eg. Ilahay erey gafa waa kaa keenaabay Soomaalidu tiradaa, se kaagama tago. Marka horta meeshan ereyada gafkaabaa lagu daadihiyaa ee doqonnimada leh ee hadal jaleeca leh ayaa heegiisamku ay daadihisaa. Waa urur dhan oo kacaana oo heegiisama oo fawaaxishka, qurunka, qadada oo loogu talagalay burburinta systemkii ummaddan ay dhisatay. Wax kalaba kama shaqeeya iyagu. Wax dhisa maaha inay xataa iyagu leeyihin waxbaanu dhisaynaa. Waxaa loogu talagalay kala dirka, burburinta iyo baabiinta wixii ay fundamentally u taagnaayeen buugga ugu qornaa. Halkaa markay ka bilaabeen ficiltankii Hartiyeed baa bilaabmay. Waxay bilaabeen qabiil. Harti haddaad qabiil u bilowdo, Harti waa Soomaali weyn, waa qabiil Dhulbahantaa laydhaa. Khaatumo State maxay tahay? Ma ictiraaf bay doonaysaa? Ma jamhuuriyad khaasa? Ma dastuurba? Ma qaranba? Ma maamulba? Waa reer Harti la yidhaahdo. Majeerteenku waa maamul goboleedka Soomaaliyeed weeye. Adduunka waxba ugama baahna. Saami qaybsiga Soomaaliya la keenay inteeda soo qaadanaysa, wixii kale toos u taageera maamulka Puntlandna waa la siinaya. Waxa intaa kasoo sokeeyaa maxay tahay? Waa Khaatumo. Marka philosophy-gii ay iibinayeen ay lahaayeen jamhuuriyad iyo maamul baanu nahay, hadday kuwan yidhahdaan tolaya Daarooda iyo hadday yidhahdaan adduun, wax kaga khasaarayaan jiro? Waxbaba kama khasaaray, haddaad fahamta. Laakiin automatically dunidii waxay noqotay laba qabiiloo is haystaa, Dir iyo Daarooda. Safaaradii baa turjuntay, adduunyadii baa turjuntay, laba reerood weeye. Reerina wuxuu reer xukumaa adduunyada laguma arag. Markuu reerkana Isaaq noqday, kaasi Irir Samaalo noqdo, Xamar fadhiya. What on earth? Where is Somaliland? How stupid! Maskaxda iyo caqliga iyo garaadka iyo philosophy-ga meesha taallaa waxa weeye, fundamentally waa la kala guulaystay, caalamiyan iyo siyaasiyan baa lagu kala guulaystay. Caawo dhan hadduu Daarood Ismaaciil intuu garaadiisa soo qaawiye halkaasoo istaago, wax allaala wuxuu doono ku hadlo, waa qabiil, waa madax dhaqameed. Haddaa maqlaysaa, hadday qasantay dhismi weydo, calan buluugu doonayo jamhuuriyadda dhan ee madaxtooyadeeda iyo ilaa iyo Soomaaliya siyaasaddaas wax la qabaa. Maxaa kaga khasaaraya? Ma ictiraaf buu ka doonaya international community? Ma dowlad buu ka doonaya? Ma qaab dhismeed buu ka rabaa? Waa maya.
Soomaali baana buu yidhi, Soomaalidu siday u nooshumaan isaga noolaanaya. Jubbaland, Galmudugland, Caliland, Khatumaland, Hebelland, saasaa loo nooliye, waa nooliye. Halkan sidee loo nooliyey markaa Somaliland? Qaabka nolosha ee loo dooray maxay tahay? Qabiil maaha, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed maaha, jamhuuriyad maaha. Haddaad maqlaysaan, beele iska qadeeyo nabad ku heshiiyey maaha. Maxay tahay? Waxba zero, habaacan mansuura, gaga cidlaa oo bannaan oo cidla ah oo gabaahiira weeye oo qaawan oo fashilan, caalamiyan u fashilan, military, ciidan, philosophy, ajende, aragti iyo iib. Dad qaqaawan baa yimi. Deetana waxaa qaaqaawanaanaya wixii ay xukumayeen baa qaaqaawanaanaya. Ummad qaaqaawan baa timi. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay soo dhowday waxaa lasoo daynaya qoom la yidhaha Juud wayamajuud. Juud wayamajuud iyagu way qaaqaawan yihin baa la yidhi. Insha Allahuna ma yaqaanaa. Xataa qaranka 32 jirsaday iyo garaada lasoo qabanaya insha Allah kuma daraan. Markaan arko waxaan Israa waa kuwii miisaaniyaddii waa ku Juud yamaajuud, ciidankii waa ku Juud yamaajuud oo waa ku dul nool yihiin, milatarigii waa ku Juud yamaajuud, hadalkii waa ku Juud yamaajuud, qaqabashadii waa ku Juud yamaajuud oo xataa insha Allah mayla waxba soo qabtaa. Haddaa gabalkiinu dhacayunbay hees cusub unbay laxanka ka soo saarayaan, hees cay iyo aflagaada ku salaysan iyo xiqdi iyo qabiilo iyo haddaa gabalkiinu dhacay. Markii dambena TV-ga waxaaba laga soo daabay islaamii sariibadaha layidhi hilib leeyay mididaada soo qaado, hay banee Muuse fasax siida. Waxaan maqli jiray maskama cuntaa ha sideed u cuntaa ha ciidamo la tababarayo dhibside libside inaynu de wixii Siyaad Barre un matalo intaaynu hubaynu kala hadhnay. Laakiin waa ti caashii cibaaday noo bedeshay ee safka horun lasoo fadhiisiiyey islaamihii, hilibleydii, khudradleydii, ha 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 oo ciidankii iyo militarigii iyo cadar iyo cibaado iyo wixii tii nuuxtaanina 7 cisho 7 ayaamaad bay ku baxdaa. Haddaad maqlaysaa, umushaabaa la cadad bixiyaayo oo 3 bilood iyo 40 habeen lala sugaayay. 40 habeen nuuxtaani taliskiisii iyo aakhiro iyo intii la socotay iyo kooxdii la socotay iyo ciidankii Somaliland ba 40 habeen buu isagoo ku fashilma maamul ahaan, military ahaanna waa kii de markii dambe lagu kala baxay 25-kii August ee meesha taalo. Marka muxuu ficil la galay? Wuxuu ficil la galay wixii Axmed Siiraanye iyo Daahir Riyaale iyo ina Cigaalba ay doonayeen inay kabkabaan. Waa inside job, gudihii buu ficil la galay. Soomaaliya dhexdeeda haddii ficil laysla galo, iyadu iibin mayso ictiraaf. Calan bay haysataa dunidu ku taqaano. Hadday burburto waa Soomaaliyadii, hadday kala yaacsantay waa Soomaaliyadii, hadday barwaaqowda waa Soomaaliyadii, hadday federaal ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii, hadday central ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii. Tani Somaliland miyay noqonaysaa? Waa maya. Markaa tiri reerkani waa Daarood iyo waa Dhulbahanta iyo waa Laascaanood iyo qabqaba iyo kurid iyo dil. Haddaad maqlaysaa, marka dadka intii ugu caqliga yarayd ayaa mikrofoonadii haysatay daawadayaa. Haddaad maqlaysaa, waa intay soo qaadaan caagad kabriida saa isugu qabanayeen, batrool ama si kabriid bay isku qabanayeen. Maalinba qof baa gubanayay, bug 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 bug. War Soomaaliya waxba kama khasaareen. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, shacbigu waa heshiis. Xasan Sheekh idinkoo daawanaya ama Irir Samaalo noqo ama Dir noqo ama Koombo noqo ayaa xildhibaankii golaha federaalka la isla fadhiyaa, xoolii baa la kala qaybsanayaa. Haddaa maqlaysaa, Cumaan oo dowladu Garaad Jaamac fadhiyo lacag ka soo qaadanaya, adduunyadii buu u socdaa, Yemen ba hub laga soo iibsanaya, cunaqabatayntii baa dowladdii Soomaaliyeed laga furay. Haddaad maqlaysaa, carruurtii yararayda halkan ka yaacaysay baasaboorka yaraa Hargeysa $400 baa laga qaadaya, xayraan yar baa ku shaqaysanaya. Dowladii ma jirto, waa entire system shut down, waa kharaabad wey, kharaabad baa lahoos fadhiya. Waxa maanta lahoos fadhiya waa kharaabad. Dad caqliga iyo maskaxdaba ka kharaabay baa yimi, meheradii ay hayeenna waxay noqotay kharaabad, kharaabad bay isu bedeshay. Marka regardless wax kasta oo ay sameeyaan beesha Hartiyeed iyo maamulka Khaatumo, waxba kama khasaareen. Haddaad maqlaysaa, laakiin tallaabo kasta oo ay sameeyaan khasaare iyo inta taageersaniba Mister Tala Xume waxa ay ku galeen minus ku dhaqaale, ku military, ku caalam iyo ku meesha fadhiya. Tolaya Isaaqay iminka waa ayo qofka odhanaya ciidanka Habar Jeclo ee islaynaya ka soo haray ciidankii jamhuuriyadda iyo dowladda Khaatumo ayaa meesha yaalla? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi caalamka macnay ugu fadhidaa sidii Qaramada Midoobay ee qortay dalkan inuu Soomaaliya iyo waxba isdhaamin Isaaq Iyo Daaro dagaalamaya iyo Irir Samaaleed. Waa aragtidii ay iibiyeen. Way soo fadhiisteen, deetana waxay yidhahdeen Addis Ababuu fadhiyaa ugaaskii Gadabuursi, waxna way wadwadaan, dekadiina way ka wada hadlayaan, dowladdii federaalkuna way fadhidaa. Abogaaro kiniisad kala soo baxa waa la dhigay. Naca laba shaklaka bay ciyaalku odhan jiray berigaan fataatiirta tuuri jirnay.